Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa madasha wararka, kusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada, dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Eritrea ganafka ayay ku dhufatay, si adag ayay ugu soo jawaabtay eedeyn kaga timid Ethiopia. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo hadallada xanafta le ee kasoo yeray Ethiopia oo aanu halkan kusoo gudbin doono, ama Eritrea arahde oo halkan kusoo gudbin doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Jabuuti waxay danaynaysaa inay wada hadal lagu dhameeyo khilaafka kala dhexeeya Eritrea. Gele iyo Afwerki waa ay heshiin rabaan. Waxyaabaha heshiiskooda diiradda lagu saari doono halkan ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Dayuurado ciidamo sida oo hubeysan ayuu Muqdisho kala soo degay Cabdilcasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo ay markaasi xiisadi kala dhexeyso Villa Soomaaliya. Shir ka dhacaya Muqdisho ayuu u yimid. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi ku saabsan oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaanu halkan ku falanqeynaynaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, ka mid noqo oo kusoo biir saaxiibada halkan falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkan, anagoo kaa codsanayna marka hore inaad leegareyso, sheergareyso, aad la wadaagto saaxiibadaada. Eritrea si adag ayay uga jawaabtay eedeen uga timid Ethiopia. War-saxaafadeed adag oo kasoo baxay dowladda dalkaasi Eritrea ayaa waxaa lagu faahfaahiyey, lagana hadlay, jawaabna looga bixiyey eedeyn uga timid dalkaasi Ethiopia iyo xukuumadda Abiy Axmed, kuwaasi oo markaasi ku eedeeyey Eritrea in ay xasuuq ka geysteen gobolka Tigrayga, iyaga oo markaasi xasuuqay jabhadaasi TPLF iyo dadka qowmiyadda Tigrayga. Kolkaasi oo si weyn hadalkan loo haaday, maadaama 2022gii Ethiopia dagaal adag ay la gashay jabhadaasi TPLF-ka, taasi oo la aaminsan yahay xilligaasi in Abiy Axmed uu garab ka helayay Afwerki, ciidamo Eritreanna markaasi ay xasuuq ka geysteen dhulka Tigrayga, kuwaasoo meediyaha ama warbaahinta adduunka iyo hay-adaha xuquuqda insaanku xilligaasi ay si weyn eedeyn u jeediyeen, balse arrimahaasi oo dhan la dafiray. Eritrea war-saxaafadeedka ka soo baxa ayaa ahaa mid aada u adadag, luuqad adagna lagu daabacay, waxaanay si weyn kaga soo horjeesatay warkii ka soo baxay Ethiopia. Senatarka Mareykanka ee lagu magacaabo Chris Coons iyo kuwa la mid ah iyo kuwa la shaqeeyaba ayaa eedeyn been abuura ku eedeeyay Eritrea inay xasuuq ba'an ka geysatay dagaalka 2 sano ka socday waqooyiga Ethiopia, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay ee ganafka lagu dhuftay eedeynta Ethiopia. Falalkan raqiiska ah ee foosha xun waxaa keenay siyaasado xaasidnimo ah oo xadidaysan oo kicinaya kala qaybin si ay uga sii daraan dagaalka baahsan ee socda. Dhagar qabyadan foosha xun ayaa maalmahan lagu soo nooleynayay qasab iyo noocyo kala duwan. Eritrea looma soo jeedin doono siday ahaan jirtay weligeedba faldambiyeedyo xunxun, mana aqbali doono eedeymo aan waxba ka jirin oo waddan kuwa doonaya inay sumcad dilaan Eritrea ka soo baxaysa, ayay markaasi yidhaahdeen Eritrea ama xukuumadda Afwerki. Afwerki, Abiy Axmed iyo Farmaajo ayaa markaasi geeska ka abuurayay heshiis saddex geesood ah maalmihii xafiiska uu joogay Farmaajo, kuwaasi oo ay markaasi qorsheynayay in la sameeyo sida la xubno dhanka ammaanka falanqeeya ay sheegeen in laysu furo xuduudaha wadamadaasi, sidoo kalena la isticmaalo lacag iyo baasaboor isku mid ah. Laakiin Farmaajo xafiiska ma uusan kusoo laaban tan iyo xilligaasina. Abiy iyo Afwerki waa ay kala fogaadeen, maadaama Ethiopia isku dayday inay soo gaarto biyaha badda cas, taasi oo caqabad ku ah amniga Eritrea, kuwaasoo iyagu qalqal xoogan ka muujiyay arrintaasi, sidoo kalena dhiiranaan ama digniino ka bixiyay in Ethiopia haddii ay soo saarto cagta biyahaasi in ay la kulmi doonto cawaaqib aysan kasoo laaban karin ama cawaaqib xumo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, amuurahaasi ayaa isku sadkan, waxaana sidoo kale jira dagaal dhanka afka ah ama meediyaha ah oo iminka labadaasi xubnood ama labadaasi wadan ka kala dhacay. Afwerki xafiiska ayuu joogaa tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay Eritrea, isagoo kolkaasi ahaa xubnihii jabhadda ahaa ee hogaaminaya dagaalkii Ethiopia lagaga qabsaday dhulkan Tigrayga ama Eritrea dhahde oo ay gooni goosad ay noqdeen. Ethiopia weli waxay la liliiceysaa baddii ay xilligaasi weysay, maadaama Eritrea ay la goosatay baddii xilligaasi Ethiopia ay lahayd ama ka dhexaysay. Jabuuti iyo Eritrea ama Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo labaduba muddo sanooyin ah xafiiska jooga.
Waxay isku qabteen arrimo siyaasadeed, laakiin iminka wadahadal ayaa furan oo Jabuuti waxa ay doonaysaa in madmadowgaasi la xaliyo. Dowladda dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiye waxay danaynaysaa in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka kala dhexeeya Eritrea ee soo jiitamayay. Ergeyga joogtada ee Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu dhammaystiro hanaanka caadiga ah ay la yeelanayaan dalka ay jaarka yihiin Eritrea, islamarkaana ay ka go'an tahay in wadahadal lagu dhameeyo khilaaf ka jira iyadoo lagu saleynayo sharciga caalamiga ah UNGA 79. Labada dal ee deriska ah ayaa tan iyo 2008-dii isku khilaafsanaa xiisadda salka ku haysa xuduudda, kuwaasoo ay markaasi isku ahaayeen muddo markaasi sanooyin aana aada u soo jiitamaysay, laakiin tan iyo xilligaasi ma aysan noqon ama ma aysan dhicin in wadahadalladaasi ay furmaan. Yabaha hadda ka imaanaya Jabuuti ee ku saabsan in heshiis ay la gasho Eritrea waxa uu markaasi Jabuuti u xaarayaa dhabo ay ku doonayso xal dhinac isku wadid ah xubnaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, maadaama Itoobiya ay ugu baaqday inay siinayso bad ganacsi ama dekad ganacsi oo aan ahayn mid markaasi military haddii Itoobiya ay diyaar u tahay. Laakiin Itoobiya arrintaasi uma muuqato oo waxay markaasi isha ku eegaysaa Lughaye, taasi oo ay diidan tahay dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Dagaalka diblomaasiyaddan Itoobiya waa looga adkaaday oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ayaa dagaalkaasi uga adkaatay oo caalamka waxay tustay in Itoobiya ay xadgudub markaasi ku sameynayso heshiisyadii la gaaray kol sii horeysay. Cabdilcasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Muqdisho ayuu u soo gaaray kulan ama shir lagu dhawaaqay in Muqdisho uu kaga furmaayo madaxda wadatashiga qaranka. Waxaa si weyn loo hadalhayaa haddaba Cabdilcasiis inuu la yimid diyuurad ciidan gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho isaga oo wata ciidan hubeysan. Tallaabadan waxay tilmaamaysaa tuhunka weli ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa, kuwaasoo isku qabtay xiisadda Itoobiya iyo dowladda federaalka. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa dhowrkii bilood aynu soo tagnay diidanaa inuu Muqdisho soo gaaro, cabsi uu ka qabo in amnigiisa la waxyeeleeyo, sida ay leeyihiin dadka arrimaha ammaanka u dhunduleela. Kulanka golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa in midkood caawa ama berito uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo madaxda ay soo wada gaari doonaan caasimadda ugu dambeyn maanta. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar 2024-ka. Sida uu fahamsan yahay warsidaha madasha wararka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda qaar ee maamulada miiska uu soo saaray inay ka ogolaadaan laba qorshe midood. Waa tan koowaade, doorasho ku meel gaar ah, ama midda labaad oo ah muddo kororsiimo 2 sano ah. Saddex ilo wareed oo markaasi kale oo dhanka dowladda goboleedyada ah waxay hoosta ka xariiqeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulada ka codsaday inay qaataan muddo kororsi 2 sano ah, kadibna ay si wada jir ah u dhacdo doorashada federaalka iyo midda maamulada ama xal waqti. Si kastaba ha noqotee, cadaadiska beesha caalamka ka imaanaya iyo dhammaadka muddoxileedyada hogaamiyaashu waa federaalka iyo maamulada waxa uu qasbi doonaa shirka wadatashiga qaranka inuusan soo dhammaan natiijo la'aan baahsan, iyada oo markaasi isha lagu hayo in wax un la isla meel dhigo, maadaama inta badan heshiisyada la gaaro ama la gaarayay ay markaasi ahaayeen kuwo muddo soo jiitamayay in la xaliyo tabashooyinka xubnaha ay qabaan. Koonfur Galbeed Baydhabo kolsii horeysa waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Cabdulaahi Sanbaloolshe, kuwaasoo u gaaray xalinta khilaafaadkii ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kuwaasi oo iyagu isqaqabsi dhinaca federaalka ama dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey ee dhanka iyo Koonfur Galbeed ay kasoo burqanayeen hadallo lagu taageerayay Itoobiya, taasi oo keentay in arrimahaasi la xaliyo si hoosena loo rogrogo. Imaatinka Cabdilcasiis waxay diiradda saaran tahay ballanqaado iyo wadahadallo heshiisyo ah oo ay soo gaareen taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Cabdilcasiis Laftagareen kulamadoodii ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ay markaasi kusii shaqeynayaan maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaa ayaa jeclahay inaan ku dhaafo barnaamijkan. Fadlan si aad u hesho warar, warbixino, dhacdooyinku ugu waaweyn ee markaasi ka taagan dunida iyo Soomaaliyaba, halkan isha ku hayo oo la soco daawade. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegareyso, sheergareyso, sidoo kalena aad subscribe noo saarto adigoo saaxiibada la sii wadaagaya. Nabaadina saaxiibayaal daawadayaal.